Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalab ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu aalaba ku lafagurnaa xogaha warbaahintu ay baahiso, qorayaasha arrimahan ku takhasusayna ay qoraan. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa muxuu yahay howlgalka loogu magacdaray kalluunkii saxaraha ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ee reer Jordan, Major General Fayez Alduwari, ayaa sheegay in weerarkan ay fuliyeen guutada Alqasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayna ku qaadeen xarunta taliska howlgallada ciidanka Israa'iil ee magaalada Rafax ee koonfurta Qasa uu ahaa mid ka mid ah noocyada howlgallada ay fuliyaan ciidamada gaarka ah sida kuwa Shiinaha iyo ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano Delta. Guutada Qasaam ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanadooda weerareen xarunta ciidamada Israa'iil ee ku dhow xaafadda Taala Suldaan, weerarkaasi oo sababay dhimasho dhaawac soo gaaray ciidamada Israa'iil. Haddaba Alduweri oo falanqayn ku aadan dagaalkan ka baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid jawaab celin u ah hadalladii hogaamiyaasha Israa'iil ay faafiyeen oo ay ku sheegayeen in ay guul ka gaareen in la wiiqo awoodda Alqasaam. Balse khabiirku waxau farta ku fiiqay in fulinta weerarkaasi si dhabah u caddaynayo in hadallada madaxda Israa'iil aanay waxba ka jirin oo aanay sax ahayn. Khabiirku waxa uu leeyahay weerarkaasi wuxuu la mid yahay nooca howlgallada ciidamada difaaca lagu qaado, waxaana loogu yeeraa buu yidhi kalluunka saxaraha, taas oo muujinaysa in lala beegsado goobta wakhti lama filaan ah. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalkaas inay ku lamaansan yihiin jug culus oo argagax lagu gelinayo ciidamada cadowga, iyadoo la fulinayo wakhti aad u kooban. Alduweri ayaa waxuu ku macneeyey dagaalyahanada weerarkaasi geystay in ay dib uga gurteen goobtaasi ka hor intii ciidamada cadowgu aysan samayn falcelin ku aadan weerarkaasi, waxaana uu tilmaamay in howlgalladan inta badan ay fuliyaan ciidamo qaas ah oo si gaar ah loo tababaray. Howlgalladan ayaa khabiirku waxa uu sheegaya inay ku xiran yihiin sahmin sax ah oo lagu sameeyo goobta bartilmaameedka ah, iyadoo goobta la weerarayana ciidamadu ay dhex tagaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobtaas ay ahayd goob inta badan xoogaga iska caabinta, gaar ahaan Alqasaam, ay aad u yaqaaniin oo difaac muddo dheer ay kaga jireen. Wuxuu sheegay inay muuqatay in ay ka warhayeen tirada ciidamada goobta ku sugan, gurmadka ay heli karaan, wakhtiga ku filan ee howlgalkaasi ay fulin karaan. Islamarkaasna wuxuu leeyahay howlgalkani wuxuu ahaa mid xilli dheer la qorsheynayay. Jenaraal Alduwari waxaa kaloo falaqayntiisa uu ku xusay marka la fulinayay, wuxuu yidhi howlgalka caynkan ah ciidamada waxaa loo qaybayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ciidan difaac ah, kuwaasi oo lagu talagalay inay jidgooye u dhigaan ciidamada gurmadka ah iyo inay caawiyaan ciidamada howlgalka fuliyey inay ka soo baxaan goobta. Qaybta labaad wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay inay caawiyaan ciidanka haddii dagaalku ku dheeraado. Qaybta saddexaadna wuxuu sheegay inay yihiin ciidanka sida tooska ah howlgalka u fulinaya. Jenaraal Fayez Alduwari waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgalka caynkaasi ah aysan fulin karin ciidamo jabay ama la burburiyey, isagoo taasi ku sifaynaya ciidamada Israa'iil wararka ay sheegayeen ee ahaa Alqasaam awooddoodii waan daciifinay. Marka wuxuu leeyahay ama u qiildayayaa howlgalka caynkana waxaa fulin kara ciidan weli dhisan niyad ahaan iyo qalab ahaan. Isagoo ka hadlaya howlgalladan ka socda Shujaaciya, gaar ahaan dhanka bariga Gaza, wuxuu sheegay in marka la barbar dhigo howlgalkan saddexaad ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, in la arki karo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxqabadkoodu inuu yahay mid aad u bislaaday oo dagaalkan fahamsan, islamarkaasna aad uga xanuun badan ciidanka Israa'iil. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay ka muuqato muuqaalada maalin walba ay soo gudbinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta sida awooddooda weli ay u dhisan tahay. Khabiirku waxaa kaloo xaqiijinaya in guutooyinka wax iska caabinta ee Shujaaciya weli si buuxda ay u dagaalamayaan. Wuxuu yidhi dagaalkaasi waxaa ka muuqata diyaargarow ballaaran inay sameeyaan iyo sida maaraynta leh ee dagaalkan ay u maareynayaan, weliba si taya leh, maadaama wuxuu leeyahay qaabkii dagaalka ay la qabsadeen, islamarkaasna ay muuqato inay adeegsanayaan hub Waxyeello weyn gaarsiinaya ciidanka oo weliba heerar kala duwan. Khabiirka ayaa falanqayntiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa: dhammaan calaamadahani waxay u muuqdaan inaysan waxba ka jirin sheegashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee ku aadan in dagaalkan lagaga gacan sarreeyo xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, calciumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.